Ninka ugu qoorta dheer ama isu bida inuu yahay wiilka ugu tunka weyn mucaaradka gacanku rimiska ah ee dalka Ruushka ayaa la sheegaya inay hadda soo kadooday. Alexander Navalny ayaa u labadiblaysan inan googaarka aan ciyaarta aqoon ee ka durfaan dhabaya sidan iyo Ruushka iyo intii haysa. Alexander Navalny oo raggii la magac ahaa hore saanta looga hugay waxaa dhowaan laga soo celiyey dalka Jarmalka oo lagaga soo miiray sun iyo waabay loo ganaaniyey. Iminka waxaa la sheegayaa inuu ku jiro xarbadabashadii u dambeysay, isagoo laga soo sheegay in nafka dhowr uu yahay, ilaa nin weyni wadkii wuu yaqaane. Waxaa la sheegayaa inuu dalbaday bal inuu sidan iyo aakhiro wax iskaga dayo, loona keeno kitaabka Qur-aanka Kariimkaa si uu u miciibsado ama uu goosdambeedka ugu qabsado. Intaanu kitaabka Rabbi dalban, wuxuu Alexander Navalny urursaday baal xunsho iyo xafash lagu soo xarxariiqay ama jiidjiiday qoraallo aan bilaalo caanaanayn, kuwaasi oo ah buugaag ay dad qoreen. Wuxuu sheegay in markii la qarqarsiiyey qof ahaan wixii wax taray uu yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka oo uu dareemay dabacsanaan iyo warwarla-aan adduunyo iyo aakhiraba. Arrintaasi markay soo baxday, waxay dowladda Ruushku gebi ahaanba daadguraysay buugaag iyo kitaabo wuxuu haystay, waxaana sidoo kale la horqabateeyey kutub dambe inay u gasho, taasi oo ay mas-uuliyiinta dalkaasi ku sheegeen looma fadhi iyo lama maqal aan la eegeyn in la wadi jirayba. Arrinku wuxuu ku arooray in ninkan markay ku soo libdheen kutub Qur-aan iyo baalal xadiisya ay islamarkiiba lagu jaangooyey inuu yahay wixii foosha xumaa ee ay dadku ka nixi jireen ama baqdin gelin jiray waa argagixisade. Ugu dambeyn waxay sheegeen Ruushku inay dhacdadan ka weyn tahay wax la qaadan karo, islamarkaana ay ku lixdan tahay wax loo sheegi karo duulalka carre edeg karuuran. Ruushku wuxuu sheegay in 3 bilood oo calaaxaali ah ay baadhi doonaan ninkii Alexander Navalny, isaguna uu diiday inuu wax kowlaha curaagto. Madaxda dalka Ruushka oo u diiday Navalny, hogaamiyaha mucaaradka, inuu Qur-aanka ku akhriyo jeelka dhexdiisa. Gogga wakaalada qalaad ee wararka dunida loona yaqaano Associated Press ayaa bannaanka keentay, isla jeerkaasna dibadda u soo saartay xog uu qarxiyey hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Ruushka Alexander Navalny, taasi oo gebi ahaanba yaab ama kaag iyo afqalaqaad ku noqotay hogaamiyeyaasha dalkaasi, taasi oo ah Qur-aanka oo uu daraasay. Dhinaca dalka Masar, waxaa maalintii shalay kasoo jarmaaday magaalada Qaahira ee dalka Masar laba markab oo kuwa dagaalka oo waaweyn iyo lix garab yaacaya, kuwaasi oo afka soo saaray dhinaca xeebta Badda Cas. Labadan markab ayaa midkood ahaa gurgurshaaxaas walwaal ah oo siday meesiyada kala jaadjaadka ah ee diyaaradaha dagaalka nooca loo duuliyo iyo weliba duulka iswada. Markabkan labaad ayaa walwaalayay warmo, hootooyin, garmaqaatayaal, qaansooyin, leebab iyo murjisyo gantaala. Gudmahan iyo jilbahan ayaa ah saanada ciidan ee Masaarida, kuwaasi oo geedi ku ahaa baartooduna ahay, sida la sheegay, saldhig ciidamada Suudaan ku leeyihiin xeebta bari ee dalkaasi. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dhulka lasoo marin doono kaarayaal iyo biqalxyo tirabeel ah oo geysta waxi leh iyo quulo ceedhiin. Dhammaanba jitatabadan tooxda leh ee la biniixiyey inay isu dheeli tiran tahay ayay Qaahira ka dhawaajisay inay kaga quus qaadayso biyoqabatinka ay Itoobiya sida weyn iskugu horkadoloobaan. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Xasiisi oo uu soo taarmaareeyey xogayaha guud ee Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu jawaabay hadallo cadho leh, waana maruu xogayahani ka dalbaday in xaaladda la dejiyo oo dib loo dhigo, wuxuuna yidhi: "Intaasoo waraaqood baanu golaha u soo dirnay, midna halkeedii lagama qaadin. Intaasoo ergey baa naga kiin soo gaadhay, iyana dheg jolaq looma siin. Hadday tahay Midowda Afrika, hadday tahay Qaramada Midoobay iyo hadday tahay Midowda Yurub, gebi ahaanba maanu arag, iliya baal lamaanu saarin cid naga hoos qaada." Madaxweynaha dalka Masar wuxuu yidhi: "Waa nala yaraystay, iminka ayaa nala arki doonaa inaannu yarnahay iyo inaannu feedhaweynahay." Hadalkiisa hogaamiyaha Masaarida waxay noqonaysay: roobabkii waa bilaabmeen, waxaanu sugnaana waa biyo kabadh soo gaadhay, kana fursan mayso inaannu balliga waniiqa leh ka dhigno shulli hale. Xalayto goortii layska rogay laba sardho, waxay qayla soo gaadhay ciidamada isbahaysiga NATO ee fadhiyey badaha bariga dunida. Warku wuxuu sheegayaa inay guuro ugu jeexeen judhiiba markii uu soo gaadhay qof go lulayay, iyagoo sii daayey qabaaladii u yaalay badda ee loo haystay in wax layskaga rogo. Ciidamada NATO waxay halhaleel ku gaadheen guriga Ukraine, iyadoo uu ka dhex muuqanayay markabka caanka ah ee uu leeyahay Ingiriisku, iyagoo sidoo kalena isku kala bixiyey xeebaha Badda Madow. Intaynaan warka gudagelin, waxaa shir deg deg ah oo jaraa'id qabtay saqdii dhexe ra'iisul wasaaraha Britain, madaxweynaha Faransiiska, ra'iisul wasaaraha Jarmalka afada la dhaho Angela Merkel, Waxaanay sheegeen inaanay ciidamada NATO u socon wax dagaal ah, balse ay doonayaan badbaadinta dadka reer Ukraine oo ay halis weyni la soo daristay. Intaa waxay ku biiriyeen inay heleen xog sheegaysa in haddiiba waagu beryo ciidamada cirka ee Ruushku ay ku habsan doonaan caasimadda dalka Ukraine ee Kiyef. Waxay sheegeen balaftaasi basaasnimo inay geyeysiisay sidii ay u dul fadhiisan lahaayeen dalka Ukraine. Dhinaca kale, daawade, waxaa ka jiray in dhoweydba dalka Ukraine fadqalalo iyo qulqulatooyin isuwan, gaar ahaana docda bari ee dalkaas. Hore waxaa loo ogyahay in gobolka Kareemiya uu Ruushku mulkiyey kuna daray dalkiisa, iyadoo iminkana ay socoto duul kale oo reer Ukraina, kuwaasi oo damacsan inay u goostaan daanta bari ee dalkaasi oo welibana xigtaa dhinaca Ruushka, kuwaasi oo ay daba haakinayaan taageerana ka helaya colka Vladimir Putin. Arrimahani oo kale wuxuu Ruushku hore uga fushaday dalalka Jejniya, Georgiya iyo Ukraine oo uu ka dharbaaxay dhul baaxad leh, iyadoo xukuumadda Moscow gabood ka dhiganaysa dadka noo yeedhay. Haddaba waxaa hadalka duulka reer Yurub ee soo diray ciidamada NATO ka falceliyey wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov, kaasoo daboolka ka qaaday in cududa NATO xumaan qodayso iyo inay Ruushka ka ceeb doonto. Sergey Lavrov wuxuu tibaaxay in dowladdiisu u aragto waxaanay wadaan dalalka reer Yurub duulaan cad oo ay ku soo qaadeen dalalka loo yaqaano Balkanis, iyagoo doonaya inay dudda u yurursadaan Moscow si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa Ruushka. Wuxuu hadalkiisa ku afmeeray Sergey Lavrov inaan loo soo gurman Ukraine ee ujeedka loo socda yahay Ruushka. Waayadeed buu yidhi, annagu Yurub idinkumaanu soo doonano ee goofkayaga ah noogu imanina. Dhinaca dalka Itoobiya, war muuqaal ah oo naga soo gaadhay magaalada Jigjiga ayaa si qayaxan u soo tabiyey inay ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay soo tuumbeeyeen xoolo mayracanayay duleedka magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Kililka Shanaad, kuna amuureen xeryo guulo xaraash ah oo goobta ku yaala. Waxay u cuskadeen xayntan ay qafaasheen in la geeyo Jibriga kadib markii ay ku sheegeen inay sharci darro kusoo galeen dalka Itoobiya. Xoolahan ayaa ka koobnaa shanta meesi ee ay dhaqato Soomaalidu, waxaana muuqaalka laga dheehanayay iyadoo ay goobta Jibriga ku sugan yihiin dadkii cuudkan lahaa ee mulbiska lagaga soo qaaday, isla jeerkaasna ay halkaa ka cataabayeen, iyagood moodo in jirbacad loo dhigay. Daawada, xeerka Itoobiya u yaalla ayaa ah sida bahasha hoose ee isu liqdaa siday u kala weyn tahay, islamarkaana uu kanihayo jidkii oo kale, maadaama xoolahaaga, gaadiidka, maalka moodka ahba lagala wareegi doono. Sidoo kale waxay dadku sheegayaan inaanay jirin wax jawaab ah oo laga siiya ama qancina. Haddiiba laga siiyana, laba arrin ayaa ugu dhow. Midi waxay tahay in mas-uulka Itoobiyaanka ee koobta joogaa dhaho sharcigan anaa soo rogay oo waa jeebkayga, halka ka labeeyaana uu yahay go'aan sharci oo saqdii dhexe soo guday oo aan cidba loo sheegin. Ugu dambeyn, xaalka Itoobiya waa meel dayax joogo, xidigii waxba kama ifiyaane. Haddii ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya marayaan, kama jawaab celin karaan ciidamada Liyu Booliisku. Arrinkuna wuxuu ku gorarayaa hadduu dhahar yidhi allaa yidhi. Si kastaba ha ahaatee, go'aan kasta oo qallabsan iyo dhaqan xumo kasta oo malaq boolis ah oo ka soo baxda dowladda federaalka Itoobiya, deegaanka ugu horreeya lagu tijaabiya wuxuu noqday dhulka Soomaalida oo loo arko qaar aan waxba ku lahayn Itoobiya, maadaama aanay isqorin ciidamada, baarlamaanka, safaaradaha dibadda, ganacsiga dhulka iyo wixii kor loo qaadaba. Ugu dambeyntii, daawada, sida la wada ogyahay, dhowaan waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland xukun ku riday Korneel Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo loo dhiibay 2 sano kadib markii eediisa foodsaaro looga dhigay codaduu ka duubay qof joogay ceelka Muqdisho. Xadhiggaasi wuxuu keenay hadallo golokafuul ah oo la isku weydaarsaday baraha goga bulshada iyo quraaradaha warka duuba, waxaana loo hadlay siyaabo kala gedisan. Intaa kadib waxaa is arkay odayaal dhaqan oo ka socda oosha Korneel Dolaal iyo xukuumadda madaxweyne Biixi, kuwaasi oo shirarda cogaysiga ka yeeshay sidii xaalka loo maarayn lahaa. Xogo soo gaadhay kalshinta kalamiirista wararka Taar TV ama ay noo sheegeen ilo xogogaalihi iyo dad arrinkiisa ku dhow ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ogolaaday sidii cafis loogu sii dayn lahaa Korneel Jaamac Dolaal, hase yeeshee uu ka dabageeyey inuu jeelka ka baxo isagoo caddaysimo ah oo dhammaanba laga rifay darajooyinka garbihiisa saaran. Arrintaasi wuu ku gacan saydhay Korneel Dolaal, wuxuuna sheegay inaanu bixi doonin haddii ilna dhiig laga keeno ilna biyo. Ergadii u dambeysay oo shalay u tagtay korneelka kuna booqatay jeelku waxay ka keeneen guuldarre iyo gacmo madow, isagoo diiday waxay ula watiigiyeen ee ahayd darajada iska dhig. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin waxweydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay.